Waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee wadaninimada leh ee isaga iyo taageerayaasha xisbiguba ay noo garab istaageen, noogana taageereen la dagaalanka xakamaynta iyo tirtiridda cudurkan. Waxa weeye maaha lacagtii u horreysay ee naga soo gaadha xisbiga Kulmiye ee uu nagu wareejiyey guddoomiyuhu. Burco wuxuu nagu wareejiyey $70,000, Wajaale $20,000, iminkana $30,000. Guddoomiyaha aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa muuqda runtii marka xaqiiqda laga hadlayo wuxuu leeyahay qualitieskii ama tayadii hogaamiye. Waxaa ka muuqata damqasho, waxaa ka muuqata laxojeclo dadkiisa uu u laxojecloonayo, waxaa ka muuqata inuu danaynayo dadkiisa. Waxa weeye waa tayooyinka uu leeyahay qofka hogaamiyaha ah. Way ka muuqataa inuu yahay, haddii Ilaahay ku guuleeyo wuu ku guulaysanayaa, madaxweyne anfacaya ummaddiisa. Waxaan idiin sheegayaa reer Booromow, $30,000 baa xisbiga idinka soo gaadhay, Burcana 70,000. Macnaheedu ma aha in xisbigu idinkala jecel yahay idinka iyo Burco, ama wax loo kordhiyo ama loo badiyey dhinaca iyo beesha dhexe iyo waxa weeye sida xanuunku ugu kala badan yahay labada meelood. Meelna dad 4,000 oo qofa baa ku soo dhacay oo xanuunku helay, meelna 950. Meel markuu tegey guddoomiyuhu waxaa jiifay in ka badan 160, 24kii saacadoodna waxaa soo dhacayey inuu dhow 300. Sidaas baa xisbigu ugu kala badiyey labada meelood xagga caawimada. Marka ayaan la siyaasadaynin ama wax kale laga dhigin ee aynu dhammaanteen u mahad celino guddoomiyaha.